Maxaa kugu dhacay walaalkeygiiyow?
Saaxiibkey, waa murugaysanahay. Wax igu dhacay ma garanayo, waxaan qabsan kara ma lahan, murugaan naf laahay, maxaan ku samayn karaa?
Walaalkeygiiyow, ha ka murugooni wixii dhacay, wixii tegey, wixii tegey lama soo celin karo. Ha ka murugoonin, ma mudna waqtigaaga inaad ku lumiso. Hana ka fakerin waxyaabaha soo socda, ma ogtid inaad gaaraysid, aad noolaanaysid. Ka fakir hadda xilligan aad nooshahay. Walaalkeygiiyow, in la murugo oo keliya xal ma ahan. Isku day inaad xal aad raadisid, isku day in arrintaasa u xalin lahayd. Waxaad kaloo samaysaa waxay tahay dhibaatadaada oo dhan rabbigaaga u bandhig, rabbigaaga gacanta u taaga. Waxaad dhahdaa: innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Dhibaatadayda iyo murugtayda, welwelkeyga iyo xanuunka i haaya, culayska i haaya, Rabbi unbaa u sheeganaya. Rabbi gacanta u taago, asiga ayaa ah midka murugta dadka ka qaada. Sababtana qaad, ka feker sida xal aad u heli lahayd. Midna ogo walaalkeygiyow, shaytaanka wuxuu rabaa waxay tahay addoommada wan wanaagsan Ilaah subxaana wa tacaala rumeeyey inuu murug geliyo iyo welwel iyo wixii la mid ah, oo Ilaah qur-aankiisa uu ku leeyahay: liyaxzuna aladiina aamanuu. Adduunka waa laba maalin, ma mudna in qofka uu ku fikro, uu murugoodo. Xalkana waxay tahay inuu qofka rabbigiisa uu u sujuudo, dhibaatadiisa uu sheegto, dikriga Ilaahayna uu badiyo, dhibaatooyinkana uu ka sabro, insha Allahu tacaala.